Isku aabihi isku hooyaatin miyaa carruurtu?
May, isku aabbo uun, isku hooyo uun.
Habar yar.
Habar yar.
Waad naga maqnayde. Waxay tiri hooyaday Waxay tiri hooyaday waa anigu inantana waa inaan ogaadeen Cabdalla ah.
Habar waa maqnaa.
Waxay tiri hooyaday waa ree Cabdille. Waxay tiri aniga oo uurka ku jiro 3 bilood oo uura hooyaday leedahay, aabbahay hooyaday kala tageen oo aan keli ku ahay, aabbahay markaa wax hore u dhalin. Hooyaday way carartay, bababababa, nin Ciise ah bay guursatay. Nin Ciise ah kolkay guursatay, odaygii bogiyo xabadku iga garaacay, dhugtaasu iga saaray.
Ma Ninkii Ciise inanta garaacay?
Haa, habar yar. Waxay tiri markaan ooye habarta u sheegana, waxay tiri habartu nayaadaa baastirada ee odayga iyo reerka iskaga leexo. Babtaa markii gabadhii laga saaray, gabadhii yareed waa baxsatay, albaab bay garaacday, reer bay garaacday, intay goday meel layaa timi bay albaab garaacday oo reerahoodu degaan. Intay soo baxsatay albaabkii gabadhii bay ku tiri, gabadh sheekada de waan kuu guud maraya, ma ogta waad maqan.
Guud Maridaasaan rabaa habar, haa, ile ma laygama wada dabageyn karee.
Haa, marka gabadhii baa albaabkii ka furtay. Waxay tiri soo dhawow, xaggaad ka timi? Inan yaro hooyadeed ka soo baxsatay baanahay. Inantii way fadhiisisay. Markii ay inantii cuntadii siisay ee u qubaysay ee dhar u gelisay bay ku tiri gabadh yar baad tahay, hooyadaa maxaad uga timi? Waxay tiri hooyaday ninkii baa i dili jiray, hooyadayna waa iga celin weyday. Sidaa
Ninku miyuu dili jiray mise waxyaabo kalaa jiray?
Mayadu dilmay hadda noo sheegtay.
Ee, maad habar maad weydiinin gabadha dilka maxaa keenay ninkan laftigiisa, ninkan inanta gacanta u qaaday?
Bal halkaa aan ku noqono.
Bal habar halkaasaan ku noqono.
Haa, waa run. May maqlaysaa Sihaamey? Marka ninkani uu ku dili jiray habarta qaba hooyo, wax kale miyuu kugu samayn jiray dilmada aan ahayn? Ma ku
Habar yar, nin gacan qaaday waxbaa jira, inanta warayso.
Haa, ma ku fara xumeeyey? Wax ma kugu sameeyey? Ila waa ninkaa baasi cadowga ah ee suu doonu yeeli karaaye.
Ka sheega ma rabo walaalo. Iga daaweysa.
Yaa walaal.
Ah, way qiirootay wallah, iga daabay ku tiri. Waxbaa jira habar yar, halka inanta waxbay caburinaysaa. Horta xanuunka hadda ku dhacay imika sheegaysa waa panic attack oo kale. Panic attackuna habar wuxuu yimaada qofku markuu dhibaatooyin fara badan la soo dhaco. Waa runteeda, hadduu farxo wadnaha ku dhacaya, haddaad naxdo wadnaha ku dhacaya, wax walba. Markaa gabadhan nin wax aabbo nin hooyadaa qaba oo aabbiyi adeer aabbahaas oo kale weeyaan, because sida sheegtay 3 bilood bay ahayd, soo maaha markuu ninka guursaday?
Haa, 3 bilood bay, haa. Markuu dilmada ku bilaabayna ilmo yar bay ahayd oo adigu 7 jir, 6 jir, 8 jir.
Marka habar yar, dilid keliya ma jirta, inantu adigan arkaya hadda way isbedeshay, halkaa noo dul istaag.
Sihaamey, anagu waad noo timi, dhibkaagana waad nala wadaagtay. Insha Allah wixii aanu kaa caawin karnana waa isku dayaynaa inaanu kaa caawino. Xaqiijimo badanna kolley waa samaynaynaa sida qolkan u taalle sharciga ah. Mar haddaad halkan timaado oo wax sheegtana, wixii aad sheegtay inaad si daacada uga hadashaa waa qurux badan tahay. Sihaamey, halkaas ninkan adiga iyo ninkan adeerkaaya maxaa isu kingeynaya? Waa adeerkaa, muxuu kugu dilayey? Dhibaatada maaragtay markaa maxaa keenayay uu kugu
Maya walaal. Iga daayo. Inaan ka hadlo ma rabo barnaamijka.
Doctor, doctor, bal halkaa dul istaag bal.
Bal dubta Farxiya, halkaa dubta Farxiya, halkaa.
Habar yar, gabadhan waad arkaysaa, waxbaa jira. Xataa imika xitaa way isbedeshay. Inaan halkaa ka raba ka hadla ma raba bay tiri Osilo.
Caadi u wareyso, caadi u wareyso gabadha.
Ha, may maqashaa magaceeda inanta maxaa la dhahaa? Saman miya magacaaga caadiga? Farxiya. Horta waxani wax adiga keligaa kugu soo dhacay maaha, hablo fara badan baa dhibaatooyinkaasoo kale ku dhaceen. Qofkuna markuu hadlo inuu wada nafisaa fiican, bini'aadanku wada fahmaan. Markan uu ku dilayo maxaad ka baqaysaa? Maxaad ka baqaysaa? Hadda waa lagu soo rafaadiyey, lagu soo tuuray, waad weynaatay. Oy, iska nafis, oy qalbe.
Maya walaal. Waa iga taa, halkaas kama hadli karo.
Maxaa dhacay inaad uga hadli karan weynin? Waan hubaa waxbaa jira, kufsi baa jira. Gabadhan iyadoo yar buu ninkani kufsanayay. Runtaa fiican, waan dareemi karaa because anigu dhakhtarad baan ahay, doctorada qolkaan ahay. Waxbaan hadda kaa arkay. Muxuu kugu samayn jiray ninkaas?
Taas.
Codkaaga miyaa googaan?
Soo gaadhay horta waa.
Waa ku soo gaadhin dhibaatooyin, soo ma aha? Waan ka xumahay, waan ka xumahay, nafas.
Gabadha lamaba maqlee.
Kastoo i soo gaadhayba.
Gabadha waa qayrootay Oslo.
Samaysaa hal mar WhatsApp-ka aad bal Farxiyo codkaaga.
Oslo, adiga laftarkaaga codkaagu u hooseeya.
Codkaaga la maqlaynin.
Iyo caadi u maqlaysaa marka way ahayd.
Adiga caadiba maya, iyada caadi uma maqlin. Hadda waa runtaa wasin markii dhawatoole markii inantu qeyrootay way codkeeda gaabtay. May maqashaa hadda? Hadal. Waxaad samaysaa nafis, ooy. Oohintu waa caafimaad xitaa laftigeeda. Waxaa kugu jira eed intaasoo dhan soo qarsanaysa, wax laga yaaba xitaa xanuunadaas inay kaa baxaan. Qof wal oo biniaadan oo dee caqlilna hadda wuu ku dareemayaa. Ninkani marka waxyaabaha kugu sameynaya hooyadaa ma ogeyd?
Wax kastoo hortay soo gaarayba waa wax ii qornaay. Hadda sheekada dhinacaas inoo wada halkii.
Maya. Maya.
May. Qofka
Simana inaadan dhegeyso, simana inaadan dhegeyso. Waxa weeye anagu waxaan jirina isaga saar kuma lihin, waxaad qabtana qarse kuma lihin. Ilaahay wuxuu kugu og yahay oo aadan isagana ku hafraynin oo been kaga sheegaynin. Adigana maxay ahayd toy ku soo gaadhay oo maaragtay dulmi oo lagugu sameeyey, inaadan noo sheeg kolleba dhibaatada.
Habaryar, inan yaroo 7 jir siday guri uga baxsan kartaa? Waa dareemi kartaa 7 jir iyo 9 jir guriga se waxay uga baxsatay baa jira.
Noqonaysaa, way jiraan, laase ma faahfaahin karo. Hooyadeena dhaawac bay ku noqonaysaa. Iga daa marka uuna waa dareemi kartaa kolay gabadh yaroo guriga hooyadeeda iyadoo 12 sano kasoo baxday. Hooyaday waxaa iga daran ehelkayga kale xataa i xumeeyey. Iga daa.
Runta sheeg, maxaa loo
Runta ma sheeg.
Runta sheeg, ka hadal, ka hadal. Ma ii waad ka hadlaysaa, inaad ka hadashaa kuu fiican caafimaad ahaan.
Simanay, dhibaatadani adiga kaligaa kuguma dhacdo.
Runta sheeg.
Bulshada Soomaaliyeed inta dad badan bay ku dhacdaa oo dhibaatada eeg. Waxaan u baahannahay wixii adiga kugu dhacay ee ninkaasi kugu sameeyey bulsho badan oo kale inay ka badbaado oo ay ku taamilo qaadato, oo hooyooyin badan oo hurda ay ku toosaan oo ay ogaadaan waxani wax dhici kara, waxani wax dhici kara inay tahay.
Ninka qabay
Gabdho kalea daawo u tahay inaad badbaadiso, simanay. Gabdho kale oo adiga kula mid a oo hooyooyinkood hurdaan oo aanay waxba ogeyn ay daawo u tahay inaad badbaadiso.
Kumay horreynin, habaryar, yes.
Markaa simanay, noo sheeg wixii dhacay, noo sheeg adoo walaaladaana uga faa'iideynaya, adiguna ka faa'iidaysanaya, isagana aadan ku dulmiyin, adiguna dulmigii kugu dhacay walaalo aadan qarsanin. Noo sheeg walaalo, caadi u hadal.
U hadal qalbi, caadi u hadal qaali. Sorry, waan ka xumahay, hadal.
Ninka hooyadii qaba walaalkii buu ahaa. Awowgay ma adeerkay ma ahayn, walaalkii buu ahaa.
La noola mise?
Guriguna ula noolaa.
Say wax u dhaceen? Waxba ha qarin isaga iyo
Fiiri in adeer, waxba ha xishoon. Farxiyo, may maqlaysaa? Farax iyo barnaamijkaagii Facebook buu yaalaa, YouTube buu yaalaa, meel walbuu yaalaa. Waxaa qaraysay ma lahan. Marka annagoo TikTok joognada dadaa leedaha waxbaani ka qarinaya, dee in adeer noo sheeg in adeer sheekada waa caadi ah.
Hadda intaas oo dhan baa daawanaysa, intaasoo qof baa kula ooyeysa. Adigu waxaad geysatay maaha dhibaato iyo qalad aad adigu leedahay maaha. Adoo yaroo saqiira dhibaatooyinkani kugu soo dhaceen. Marka hadal isaga iyo walaalkii labadaba waxyigii kastoo kusoo gaadhay, hadal qalbi. Siday wax u dhaceen?
Hooyaday horta Walaalkii weeyaan waxaa ii geystay dhibkaas. Anigoo koob iyo maxaan dhahay?
Wuu kaa gogo'ayaa.
Khadkii baa ka googo'ay dee.
Ku soo celi, ku soo celi.
Maxaa tidhi? Kusoo celi, khadka kaa googo'aya.
Iga lumaysaa haddaad iga dhex gashaan. Anigoo 11 sano jira baan guriga hooyaday ninka qabay waa adeerkay, moogtahay, adeerkay wiil guursanayay. Markaas meel wuxuu ku guursanayay
Internetka iska yara hagaaji, laguma maqlo. Saan kaaga dhex dhex gelin internetkii weeyaan, uu kaa googo'aya, codkaaga googo'aya. Yara hagaaji qalbi, saanan anaguna kaaga dhex gelin. Sheeg sida inantaas buujo, inantaa agtaada joogta, wallahi waa fariid. Sheeg bay kugu tiri, waxba ha qarin, sii daa.
Marka aniga oo walaalo 11 sano jira baan hooyaday ninkeeda wiiluu adeer u yahay baa gabadh guursaday. Marka miyi buu ku guursaday ninkana anagu oo ani adeerkay buu ahaa. Marka aabbahan buu la walaal ahaa, gurigana buu joogay, canjeera buu cuni jiray anoo yaroo ilmo yaraa.
Hooyadayna suuqley bay ahayd oo suuqay fadhiisan jirtay. Bas iyadoo sidii aabaan anigaanoo maxaan dhahay, maalinkii aroos baa la tegayaa baa la yidhi. Hooyaday iyadoo arooska mayna tegine, caruurihii iyo dadkii dee familkii baa tegey. Markaa ninku dhalay oo waxaa jirtay gabadh weyna oo igu tiri, "Anaa ku kaxaynaye, orodoo dharkaagii soo xidho oo xaafadaas noogu imow."
Waaye, oo isagu dhalay ninku?
Haa, hooyo ninkeedaa dhalay, hooyana aayay u ahayd.
Waaye.
Gabadh markaa gabadh weyn beedo reer bay lahayd. Markaasaan ku yidhi haye, kabahaygii iyo dharkaygii baan soo xidhay cusbaa, xaafadii ay ka ambabaxayeen baan ugu imaaday. Indhaan isla markiiba way iga tegeen oo way gaadhi bay kareysteen oo way sii tegeen.
Waaye.
Aabbo iyo adeeroo meel isla fadhiyaan u imaaday. Markaas waxaan ku dhahay, "Faadmiya xaggee tegeen?" Way tegeen buu igu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi, "Xaggey tageen?" Oo xaafadii ree hebel bay ka diyaar galoobayaan buu igu yidhi.
Waaye.
Haye, haddana xaafadii baan isku sii daayey oon tegey. Xaafadii markaan tegey waaba iyagii oo tegey oonan joogin. Adeer iyo waxaan kusoo noqday aabbiyo, waxaan kusoo noqday adeer oo meeshii fadhiya.
Waaye, oo guriguna cidlo yahay, labadooda kale joogaan.
Haa, way iga tageen oo way iga dhunteen baan ku idhi. Markaasuu adeer wuxuu yidhi, "Anaa tegayo, anaa tegayo, anaa ku kaxaynaya," buu yidhi. Hooyo ninkii qaymayna walaalkii.
Waaye.
"Anaa ku kaxaynaye, anaa tegaye, ina mari," buu igu yidhi. Marka aaba ku yidhi, "Soo gabadha ma kaxeeyo?" "Haa, kaxee," buu ku yidhi.
Waayahay.
Wuu i kaxeeyey habeenkii. Anigu dee lan weligay maanan meel tegin oo meelaan iyo baadiyaha midna ma garanayo. Miyigii buu i geeyey. Halkii habeenkii meelaha casar markay tahaan aan babaxnay ilaa iyo makhribkii markay ahayd waan sii soconnay.
Marka meel lugeynayseen mise gaari bugaad raacdeen?
Gaari maana qaadanay, waan lugeynay.
Inaa lilaahi, adig iyo isagu ku kaxeeyo waad sii wada lugeyseen aygii. Haye.
Aan sii waxoogaa markaan sii soconay, sii soconay, waxoogaa waan daalay. Wadadii waxbuu iga yar lulumiyey. Aduu cishaaci markii la gaaray buu ayaan daalay, dee ilmo yar baan ahaaye, waan iska fadhiistay.
Haye.
Lugaha xanuunaya, ma dhaqaaqi karaya waan ku waan iska fadhiistay, waan iska ooyey, daal baa la ooyey.
Waaye.
Markii uu arkay inaan fadhiistay imuba naxariisanine, bartii intuu qaaday mara uu saa watay buu saa iigu jeenyar qaaday, wuuba afku igaga xidhayba.
Dee cidnaba may kuu dhaweyna, meeshu mii bay ahayd iyo xaafado iyo buulal iyo meelo ari iyo wax maba dhaweyn oo kaaga imanay xitaa haddana afka kaa xidhin, sax mise dad baa u dhawaa?
Ma jirto meel, cidna uma dhoweyn, meel laaga bay ahayd. Bas xilligii labadii gacmood buu iga xidhay. Labadii gacmood markuu iga xiray buu yuu ijeebeeyey, xagga dambuu labadii gacmood iigu xidhay.
Haye, bisinka.
Buu labadii gacmood ii xiray. Bas haddii toole wax qolxad la dhahay iyay ciiso isticmaalaan oo idiya dhaqan u ah.
Waa run, kol xad bay isticmaalaan.
Saa iigu dilaaciyey, uu maradii igaga dilaaciyey.
Ma maradii buu kaaga dilaacay mise adiga laftigaagii?
May, maradii, maradii.
Haa, bisinka yaasinka, haye.
Maradii markuu iga dilaaciyey maxaan dhahay, uu maradii iga furay, uu jidhkii maxaan dhahay, uu haddii toole uu i qaawiyey, hooyadii aabay igu dhaleen buu igu qaawiyey.
Waaya.
Saa markuu ii qaawiyey buu labadaydii lugood buu meel saas geed ah buu labada tarood iigu xidhay labadayda lugood.
Allah akh maqabsanaayo, naclat Allah calayk, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Rag alla ninaa nin iimaanka rabbi kaa qad. Haye.
Ayaa waa nasiib bay lahayd haddaanu qalan ninka gol xabtiisa.
Waaba soo wadaya amaba.
Armabu qashaaba orgob noqdaa.
Haye.
Saa ii xiray buu maxaan dhahay haddii toole uu Ilaahay dee isagiina mudh iyo gacan buu iska dhigay.
Haye.
Mudh buu iska dhigay xubintiisii bisadeed markuu adeed uu i kufsaday.
Okay, waaye.
Saas igu soo waxaysmaba uu xubintiisii de Ilaahay baa arkaya, Ilaahay baa ka daminayay kolba kolkuu saa ii soo aaday.
Markuu saa kuu soo aadaba Ilaahay baa dhulkii cirka madaafiici kaga dhufanayay.
Haa, bas markii dambe heer wuxuu gaaray inuu labadii lugood iga
Ilaahay madfac kugu dhufay. Haye.
Labadii lugood isku soo celiyo.
Markuu waxba samayn kari waaye.
Haa.
Bas labadii lugood ku saa isugu kay soo dhaweeyey, labadeedii lugood buu saa isku kay kor saaray, isku kay maxaan dhahay, wixii xilligiiba wixii Ilaahay ku abuuray ka yimideen.
Lacala lacala ish. Haye, laakiin bal walaal ka waran, Ilaahay baa maskiintaa saqiirkaa ka qabtay, Ilaahay baa ka qabtay, inkastuu dee mowj. Haye.
Haddaan kaaga tago waad i sheegaysaa buu igu dhahay, ama maxaan dhahay, dadkii baad ii sheegaysaa. Hello.
Maqlayaa huuna, ku soco.
May maqashaan hadda?
Qaraaba la iskaga dari jiray. Haa, waan ku maqlayaa.
Kadib markaas markuu saas igu samey haddeed wuxuu yidhi waad ii sheegaysaa, haddaad ii sheegtana aniga waa dhib baa lii geysanayaa, waa ku dilayaaba.
Haye.
Ii diline, maxaan dhahay, dhibna ii geysanine, kuma sheegaya, iska keydaa baan ku yidhi.
Waaye.
Ma ii buu yidhi waan ku dilayaayo, qolaxadkan baaban ku marinayaa buu igu dhahay.
Because hadda kale waad sheegaysaa, wuu kaa bajiyey. Haye.
Adu imuuna dilina horta, Ilaahay baa dee waqtigayga baaqi ka dhigay, wuu iska kaydaayay, laase nabaruu ii gegeystay bay ahayd.
Haye.
Bas gacantu ay qabtay habeennimadii saq dhexe, reerkii arooskii oo saq dhexe la kala seexday buu reerkii dulgeeyey.
Ah, adigoo nafibo kugu jirno tacbaan ah.
Reerkii markuu i geeyey baa gabadhii hooyaday aayada u ahayd yaa ay aragtay.
Marka laakiin wax sii weyn kuguma samaynin oo yani gabadhnimadaadii waxba, alxamdulilah, laakiin wuu ku jijiiday, waan gartaa. Haye.
Reerkii i geeyey, reerkii duleedka baa gabadhii hooyaday aayada u ahayd bay aragtay. Xilligii imayna soo kaxaynin, halkii bay igaga soo tegeen.
Waay, marka ma toob iyo surwaal yar baad xidhnayd mise dirac markaa uu jeexjeexayay surwaal?
Lagu odhan maryaha maxaa kaa jeex, maryaha maxaa kaa jeexjeexay miyaan lagu odhan?
Way soo wadaa habar yar, weli may gaadhin xaafadii. Markay geysay way noo wadaa, hadday noo wadaa. Haye.
Toob baan xirnaay, toob intuu qaaday buu
Ayo. Haye. Waaye.
Iska hagaaji bal codka, iska hagaaji Farxiyaay, bal codka iska hagaaji inaadeer.
Aduu toobkii wuu iga dilaaciyey buu iyuu ii xidhay oo waxyar saasuu iskugu kay guntay, uu ii xiray.
Haye.
Markuu ii xiray buu maxaan dhahayay, surwaalkiina maba uu ii xirina, bartii uu kaga soo tegnayba.
Haye.
Bas gurigiiba duleedkii markii reerkii uu geeyey baa gabadhii may soo kaxaynay, hooyay u sheegtay ku tiri gabadhaadi reerkii bay ku xanuunsanaysay.
Haye.
Hooyadii baa ii timiday. Hooyadii markay ii timiday baan arrintii la wadaagay. Waxaan ku dhahay Cabdullaahi baa sas ii galay, maxaan dhahayay, waa kaas.
Hooyaad u sheegtay arrintii?
Haa, hooyadaan u sheegay, Ibraahim saasuu ii galay baan ku idhi.
Haye.
Xilligii bas hooyo mayna waxay sina anigii bay ii dishay igu tiri, markii horeba adaa nin soo daba kacay soo kacbaastay intay tiri bay isoo garaacday.
Haye.
Gurigii bay keentay. Gurigii markay keentay bas booliskay i geysay. Booliskii markii la geeyey dhakhtar baa la ii ballamiyey.
Haye.
Baadhitaan baa laigu sameeyey. Adu waxaa la arkay inuuna ninkii markaas uu gabadhnimadeydii uunan waxba u geysanin. Ilaahay subxaana wa badbaadiyey, ilaa uu i dilay dee uuna ii teel la dhiganin.
Haye.
Dhulkan dubkii saas iiga dhacay oo saa iiga dhiladeen ilaa xaggaas taraayiga saa iskugu dhow dubkii iiga dhacay.
Haye.
Xilligii baa laydhayey, waa layga wareystay xaaladdu, ninku siduu kugu daayay saas. Marka waan uga sheekeeyey inuu dee markastuu isoo aadabay inuu Ilaahay iga qabanayay, uunase isagu ii teel la dhiganin.
Haye.
Bas dadkii way wada ooyeen. Meeshii maxkamaddii waxaa la yidhi intuu ninkaa laga soo helayo hooyadii ninkeeda baa u xirnaanaya baa la yidhi.
Haye.
Waa ninkii sharcigaa lagu soo dhaweeyo.
Haye.
Markii ninkii la gaadhayba wayba qaracantay, ninkuma isagaa dhib u geystay, ninkuma isagaa kufsaday, ninkuma isagaa dilay, ninkumeeda haddeed reerihiiba xaggaasay anigiiba haddeed igu soo weerareenba.
Ma hooyaa qaracantay?
Haa.
Oo tiri maxaa ninkayga loo xidhayaa?
Dee haa, sidee bay u dhahaysaaba ninkii uun hala raadiyay, iyada se isaga sisee loo xirayaa?
Haye.
Xilligii bay hooyadii ay ooyday, tiri dee gabadhaydii nigaasaa u galeen, dee anu waxaan sameeyana ma garanayna se wakaas adu hooyadii anigii bay dhaliishii isaartayba. Naa fadhiisa bay igu tiri, abbaa hoose adaa raadsadoo raacay, waxay lagugu sameeyey wixii walba adaa isku keenay, tag. Anigii bay baadiida hooyaday daalacii raacdayba.
Haye.
Dee reerii baa u yimid oo ku yidhi gabadhaadan walaaleen intay dhibaato ka weyn noo soo geyn lahayd, gabadhaadan kaxeeyo dadkii dhalay u gee, anagaa noolka ku siinayne.
Haye.
Hooyadeydii ayar bay wax waxaysantay inay anigii iska kay fogeysana way dhibaysay. Anigii dadkiina maxaa dhahay, way waa kuwanoo iyagii oo dhib ii geystay bay haddana anigii ii dhaliileenba.
Haye.
Bas hooyaday iyadii oo iska waxaysan baan anigu sidaa hooyaday kaga soo tego oo aniga nii sheegay baanoo 12 sano jiran hooyaday kasoo fakaday. Arrintaas awgeed baan uga soo tegay oo naga soo fakaday. Isagu iyo waxaanan xataa biininba haddaan xataa qofka la biiyo aniga u bii diri jiray, adigaa sameeyey bii dhihi jiray waxaana hadda same isaga guriguu joogayba, guri jooguu ahaa. Wada xataa marka iyo wuxuu dhihi jiray cuntada dherigii wax intii wanaajin lahaydba way ka cuntay buu dhihi jiray. Waxoogaa sonkorta kildhiga haddaan ku darsto, wuxuu dhihi kildhiga sonkortiiba way ka cuntay buu dhihi.
Thank you, news.
Qorqadu ahaa qorqade.
Bilaahi buu hoodlaay hooyooyinkii wadankeenii banaanada ka soo shaqayn jiray caruurahay haysan jireen dhibaato fara badan bay qabeen.
Aa, dhibaato fara badan bay qabeen.
Wallaahi habaryar.
Bal hooyadan ku midda kale waa nin caabud. Bal hooyadan ku doodaysa day yaan isaga walaalka hala raadiyo, isaga yaan layga xidhin, maxay kala yihiin?
Subxaan Allah.
Nacala aabihiin ku yaal habrihii hore
Okay, hal marka commentigan iyo horo shaashada milyan gaarsiiya. Okay, hal qof baa wuxuu ku guuleysanayaa, hal qof baa wuxuu ku guuleysanayaa inuu super fan noqdo, qofka ugu shaashad garaac badan weeye.
Kii hore.
Waa liisoo dhigay, qaata marka.
Ah, anigu waan sheegay, anigu xitaa ma waan
Cunug ba hadda haysata waa hal soo ma?
Wiilkii waa haystaa bas haa.
Inta waxay ku tiri 6 jir iyadoo ah bay dhimatay. 6 jir iyadoo ah oo karoonihii way ka dambaysay bay tiri, baarjaq laga siiyo xumadi ku dhacdo iga dhimatay bay tiri. Marka inankii bay soo xaday oo baadiya lagu haysto la geeyo, ninkii geeyo ari ku raacaya.
Habaryaroy, anigu xitaa arrin kalaan yara arkay mooyi niyaddeeda inaad la aragteen wayn gabadhan xilligii jeelasha dadka lagu xidhxidhi jiray ee la dhibi jiray ma joogta habaryar? Wallaahi habar gabadhan wax weydiiyey.
Maya, ba Weydiiye bal, maxaa ka wadaa waxaa?
Haa. Babuhooda ila fahantay.
Anaa weydiin, anima weydiiyaa.
Haa habaryar, waan ka naxay wallaahi, waxbaan arkay.
Magaceedii ay berigii jeelalka waa tii waxbaa jira, waxaa la yidhaahdaa dumarka marka jeelka la geyn jiray, jeel Ogaadeen oo kale, naasaa hal xabaa laga jiri jiray iyo waxaasay sheegi jireen. Waxay ka wadaan waxaanu aragnay iminka xubnahaagan naasaha xabad ahaan baa noo muuqata, tii kale miyay maqan tahay oo kale?
Ay, miskiinta waxbaa jira
Reer maxaa khaldantahay gabadha, maxaa weydiinaysaa?
Dee maxaa adigu iska galmuudka.
Codkaaga lama maqlo.
Ila waxbaan aragnay.
De waxaa hoos uga dhiga weeye laga
Codkaaga lama maqlo. Maya, anagu Alcadaala.
Mudgal. Axmed, Axmed, bal mudgal, bal mudgal, Axmed.
Alcadaala wallahi.
Gabadha yani caafimaad ahaan mar anigu dhakhtar.
Caafimaad ahaan baa loo wareysanayaa oo idinku waxaad ka dhiganaysaan ciyaare.
Wallahi ciyaar ba ka dhiganaysa, isug bal gabadhaanu caafimaadkeeda o dhan baadhnay.
Farxiyaa, laguma maqlo in adeer, laguma maqlo.
Ima maqashaan miya uno?
Haddaanu in adeer ku maqla, hadda su-aashaa nooga jawaab in adeerey.
Naasay waa caadi, jeelna maa nala igaga goynine.
Ah, labadiiba waad qabtaa, soo maaha?
Waa qabaa, alxamdulilah.
Maasha Allah, marka maasha Allah, waa intaa uun, intaasun bay la dhuundhuumanayaan, intaa un bay dumarkani la dhuundhuumanayaan in adeer.
Marka silmada huwantay waxa la moodaa inaad hal xabuun leedahay, maan garanayo baad u fadhidaa, idhoona ma garan karo. Marka daad waan ku weydiina, xumaan ha nooga qaadan.
May, wax weydiiya ceeb ma aha.
Okay, boxkii wuu dhammaan rabaa, hal qof baa subscription qaadanaya marka. Safiya ayaan baa soo dhigtay.
Dhibaato badan.
Okay, yaa qaatay marka? Ha, qofkii uu qaatay.
Ku wadaye inantii markay soo baxsatay, reerahoodii baa lala doonay, reerihii baa loo geeyey. Oday waxay heshay aabaheed adeer u ah. Aabaheed waxay ogaatay inuu dhintay oo inantii aanu aabaheed noolayn, adee awowgeed aabe kiinuu xoolo dhaqato kuyoo degan yahay. Dan waxay u tagtay adeer aabaheed, oday adeer oo iyadana awow u ah. Odaygiibay gurigii la joogtay, dhalinyaradii bay iska dhex gashay, waxbarashay dalbato. Waxay tiri, inantani maadaama aanan maaragtay dee waxba laysoo barin, aan qur-aan iyo ibara haddii Alluhu kuu roye adigu iyo maadiba ibara bay tiri. Adigu waxaa la yidhi awowgaabaa lala hadlayaa. Dabadeedna awowgeed wuxuu yidhi, war heedhe, waxba ha barina, waa gabadha nin siiya. Odaygii waxay tiri, sanad iyo bar markaan la joogay, bahal 40 jir iyo 50 jir, adigu Axmed oo halkaa fadhiya, Axmed keno, dee waad iska garanaysaabaa suuqa laga soo hela. Axmed Jigjig oo kale.
Hayo hayo, ku soco. Meeg caadi maanta.
Waay.